Hore intaana faalladooda u gelin, waxaan rabaa inaan cabashadooda iyo sida ay 4 bilood u bilaa xuquuq la' yihiin, iminkana shaqa ka eri loogu daray, hadda aan idiin soo bandhigo, kadibna aan faallayno.
Waxaanu nahay hooyooyin danyara ka shaqeeya halkan cisbitaalka maanka. Xaq waxaanu u lahayn maanu helin. Waxaanu xaq u leenahay 3 bilood bilaa mushaahar baan nahay. Bishii afraad baa maanta laba ah. Waa xaq miyaynu yaallaa in layna idhiyaa dareera? Xaq miyaynu leenahay in layna idhiyaa waa laydin dhimaya? Xaquma lihin. Waxaanu xaq u leenay hooyo danyara, maxay haytay, halkan baahi keentay, u soo shaqo tagtay, in la yidhaaho iska tag, xaquma lihin. Xaq miyaynu u leenay?
Shaqaalaha cusbitaalka matalka magaalada Berbera ka howlgala oo maanta halkan u taagan oo ka cabanayna, maxay tole, mushaar la'aan muddo 4 bilooda, oo maadaama 4 bilood aanu shaqaynaynay wax mushaahara aanaan arag, oo intaas bilaa mushaahar aanu hayn. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadku ay maanta soo dhejisay ay tiri shaqaalaha cusbitaalka matalka waa la dhimayaa. Sababta lagu dhimayana anagu ma garanayno, oo markii anagu aan dabagalnay waxay dhahdeen lacag la'aan baa jirta.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila aragteen cabashada shaqaalaha laga eriyey dhakhtarka, maxaa la yidhaahdaa, mental health ee Berbera. Sida ay sheegeen, afar bishii afraad baa ugu bilaabmatay inay bilaa mushahar yihiin. Waa December, January iyo February, saddexdaa bilood ee dhammaatay ee ay xisbiga Waddani talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegeen bilaa mushaar bay ahaayeen. Bishii iminka ugu bilaabmatay oo Maarijana, sida ay sheegeen, waa bilaa mushahar. Waxaa intaa loogu daray iyagoo intaa sugaayey inay la dareeriyo, halka aynu ognahay in millions dollar laaluush lagu bixinayo oo lagula wareegayo, lagula dhex wareegayo gobollada bariga dadka iska difaacaya cadaawadda ay ku wadaan kooxaha nabaddiidka ah ee Somaliland diidka ah ee qarannimo diidka ah ee dulmiga iyo dhibaatada halkaa la soo taagan. Dhibaatada ay ku hayaan innagoo og ayaa shacabkii halkaa degganaa ee isdifaacayey, ee qaranka difaacayey, ee ubadkooda difaacayey, ee xoolahooda difaacayey, maanta millions dollar lagula dhex wareegaya, laaluus lagu siinayaa in laga dhigo hubka, ciidamadooda la baabi'iyo, si loo raalligeliyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ognahay xisbiga Waddani inuu kala soo shaqaynayay sida ay booskan ay maanta joogaan ku iman lahaayeen. Waa nasiib darrada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday, waa ayaan darrada maanta inagu habsatay in ummaddii rayadka ahayd ee reer Somaliland ee bishaa Ramadaan ay sidaa bilaa xuquuq u yihiin, bilaa mushahar u yihiin, u silcayaan, hooyooyinka afartaa bilood dhididkooda maalayey ay maanta halkaa ka cabanayaan oo ku bilaa mushahar yihiin, in niman dhergey ay millions dollar ku dul qaybsanayaanoo weliba ay ummaddoodii ku gumaynayaan. Waa nasiib darrooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday iyo isbeddel isbeddel khasaarihii laga qaaday. Waxaa la yidhi waa lagu rafaadaa taladaan la roogin. Shacabka reer Somaliland markaannu lahayn war waxaan waa wax wixii ka duwan, war waa tartamadii aynu geli jirray wax ka duwan, war waa dimuqraadiyaddii aynu geli jirray wax ka duwan, way nala yaabanaayeen. Laakiin maanta ayay meel walba ka cabanayaan oo dhibaatadu ay ka haysataa. Xaaladda maanta taagan ee dadkan lagaga dhigayo hubka iyo iyadana ujeeddooyinka laga leeyahay ee ummaddan lagu gumaynayo ayaannu mid ka mida mujaahidiintii reer Somaliland u soo haggatay wax ka weydiinay. Bal hadda isna inala eega.
Ciidamada madaniga waxaa ugu weyn ee loo baabi'inayaa ee ciidamadu aan laga mari karayn ee ka shaqayn karayn waxa weeyaan in la furo waddada dheer ee Caynaba marta ee laamiga, iyo in la furo waddada Ceerigaaba oo nimanku kawl helaan. Nimanka qaranka Somaliland kusoo duulay si ay kawl u helaan waxaa ciidamada looga baqayaa loo mari karin waa qodobka. Iyo qodob kaloo odhanaya Habar Awal iyo Samaroon bay nagu samaynaysa iyaguna jabhadii hala baabi'iyo oo laga dhaadhiciyo. Waxaan Habar Jecle cimaamadaas jee meesha maraya, maryanta ilaalinta faashlayaasha laga dhaadhiciyey.
Iyagu xaggaasaa loogu dhigo, waxa la yidhi waddadana waa la furaya, maxaabiistiina waa idin soo deynayna. Jabhado kale aniga nagu baraysanaya naga baabi'iya ciidamadiinan Habar Jeclee meesha qabsada ee xoogga ah ee aan la marayn. Jabhado kale galbeed ka samaysmayo, dee dhulkii cashuuru ka soo baxayeen habar walbaa qabsanaysa intay jabhad samaysato. Maxaabiistiina halkaa ku xidhnaydna waxa lagu soo deyn karaya una ciidamada baabi'isaan oo dabeedna waddada Ceerigaabo iyo Caynaba la furo. To waxaa loo baabi'inaya waa intaa loogu fulkigaahi. Halkaana waxaa ka soo cadun markaa in la yidhahdo lagu mustawa weliba lacagna waa idinku daraynaa, maxaabiistan loo soo daaya dalka intii nala haysta.
Waa garta.
Oo sidaan isku ammaan gelino dan dee shuruudda ma wada gelayno oo sidii macna federaal oo kale inta la noqonayana dee ka wada haddii kale meeshiina haysta. Marka iyagaa ku xidho yidhi horta waa la baktina, waddooyinka noo fura, waxa ugu horreeya waddooyinka noo furta iyo ciidamadan aan naga baabi'isaan weeyaan waxay ku andacoodeen. Dee in dhiil hore jiray oo markii hore lagu wada socday oo dee dowladdii Somaliland ka dhisnay madaxweynaha ka ahaa inan Biixi, Muuse Biixi, lagula dagaalamayo, dee dhiil hore jiray oo lagu wada jiray oo ciidamada Ceerigaabo lasoo wada gashay guryaheeda oo halkaa lagu raasuqinayo hadduu Muuse soo noqdo la doonayay markii hore gobolka in la gubo uu Khaatumo raaco, dee waynu ognahay. Marka dee waa intaas waxa iyo dee waxay absolute kusii beegmeeg bay soo baxay un weeyaan wax loo baabiinaya ciidamada madaniga.
Waayahay daawadayaal, ee mujaahidka xogtan inala wadaagay waa mujaahid reer Somaliland ah, waana raggii dhaawacyada ugu khatarsanay ay ka soo gaadheen xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxa uu ku dhaawacmay 1989, may 88 dabayaaqadiisii waxa uu ku dhaawacmay magaalada Ceerigaabo. Welina dhaawacii berigaa gaadhay waa u naafo oo lug ka mida lugihiisa ayaanu lixaadkeedii u dhammaystirnayn oo aanu isticmaali karin. Waxa uu ka damqanayaa wixii dalkan uu u soo galay iyo sida maanta laga yeelayo ayuu isaga dhinaciisa uu ka damqanaya. Wuxuu inoo sheegay ujeeddooyinka laga leeyahay inay tahay heshiisyo lala galay kooxahan ee huwanta ah oo xisbiga Waddani hore ula galay, oo xataa ay qayb ka ahayd marka koowaad buu yidhi in waddadan ganacsiga loo banneeyo, iyagoo ay dalbadeen oo ay bakhtiyeen oo ay gaajo u bakhtiyayaan oo la leeyahay ganacsiga ha loo furo, iyagoo weliba wata shuruud ah inaynu laba dowladood kala ahaano oo Somalilaannimadii ay sidaa ku baabiinayaan huwantu ayaa Waddani u fulinaya oo kula shaqaynaya. Waxaa kaloo taa dheer ciidamada Cerigaabo la soo geliyey wakhtigii hore ee doorashadu socotay, wax ciidamo laysla ogaabay ahayd oo qorshuhu ahaa in ay joogaan oo haddii xisbiga Waddani laga guulaysto ay si wada jira kooxaha Cerigaabo gudaheeda xilligaa la soo geliyey iyo kooxo kale oo Waddani u adeegaya ay halkaa ka bilaabi lahaayeen dagaal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabiinayo. Ayuu iyadana qorshaha inoogu daray arrimaha sababaya maanta in ciidamadan madaniga ah la baabiyo oo ahaa heshiis hore loogu wada heshiiyey labadan kooxood, waa huwanta iyo xisbiga Waddaniga. Haddaba daawadayaal, waa aragtaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyada horta totally ilaa iyo maalintii xisbiga Waddani dalka qabsaday waxay ku jirtay waswaas, shaki iyo baaba, waana wax cad oo aan qarsoonayn oo aynu aragno in arrimihii dibadda iyada totally albaabada loo soo xidhay. Maamul goboleedada Soomaaliya ka dhisan arrimo dibadeed ma laha, aqoonsina adduunka kama raadsadaan kamana shaqeeyaan. In wasaaraddeena arrimaha dibadda la dhisay weelgareeyey oo aanay inoo shaqaynayn oo ayna aqoonsi inoogu maqnayn, iyadana taasaa cad ee nin waraabowtaaga uuna mushahar lagu siinayo uu Hargeysa iska dhex wareegaalisanaya. In la soo aftiray qarannimadii, maantana huwanta lagula heshiinayo in ay Somaliland kala jaraan oo laba sidii laba dowladooda kala ganacsanaya waddada laysu furo ayaa maanta xaaladdeennu ay taagantay. Ilaah baynu saleena. Arrin waa qarannimo oo qarannimaynu u dagaalamayn, arrinna waa siyaasad iyo xukuumada isbeddela. Maanta Waddani hadduu ahaan lahaa xisbi kale oo yimi oo dabadeetana haddii Eebba ka dhigo sidii kuwii hore uun isaguna hadduu doono bulshada reer Somaliland suu u musuq maasuqaya iyo waxaas dee waxaynu la soo qabsannayba, laakiin maanta qarannimadeennii buu totally baabi'iyey. Shacabka reer Somalilandna way arkaan. Maalinba maalinta ka dambaysana fashilka iyo kashifka ayaa soo badanaya. In alla inta maanta shaqa intii damiirka lahayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weynayd way ka fogaatay. Odayaasha koofiyad bacla ah ee cadowga u adeegaya, Maxaa la yidhahdaa, shacabka, nimanka xilal doonka ee xilalka daba yaacaya ee iimaanku ka tegey ee mid waliba xil doonaya lagu adeeganayo, intii damiirka lahayd ee Somalilanderka ahayd ee damqanaysay halkaasay ka martay. Inta lagu adeeganayaa waa dadkii bilaa damiirka ah ee aan qarannimadu qiimo ugu fadhiyana, maxaan cunaa uun halkaa u marayay. Xaaladdana waa aragnaa, wax inaga qarsoonna maaha. Horena waan idinku sheegay marar badan, waxaan idinku idhi dee ama qarannimadii waynu ka samirnay oo waynu saasaynu kaga samirnay dee, ama waynu aragnay waxbaynu ka odhan. Marka kolleyba anigu marnaba ka daali maayo inaan idin tuso xaaladda halkay marayso. Waxaad mooddaa in dalka ay qabsatay jabhad, maxaa la yidhaahdaayey, ka qabsatay dowlad dictator ah. Habkeedii bay u dhaqmayaan. Waxay u dhaqmayaan jabhaddu markay meel qabsato, wax allaale iyo wixii jira oo dhan bay baabi'isaa. Totally wax alle wixii activity jiray bay jabhadi baabi'isaa, oo waxay ka isu aragtaa inay xoog iyo muquun iyo dictatornimo dalka ku qabsatay. Dabeetana wax allaale wixii hore u jiray totally meeshay ka saartaa. Waxaana lagu abtiriyaa wax dictatorkii hore u lahaa. Innagu dictatornimo dalkeenna kama jirin, dimuqraadiyad baa wax lagu kala beddeshaa. Xukuumad kastoo jirta oo timaadaana dowladnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay halkaa inooga sii wadda. Meeshay itaalkeedu gaadhsiiyeba hayna gaadhsiiso. Musuq maasuq wixii aynu ka aragnaba ha laga arko, cadaalad darro ha laga arko, midaan laga soo arki jirin ma jirto. Tan maanta mid ka liidataana maba jirto. Qarannimadii bay total inaga baabiisay. Waxay u dhaqmaysaa sidaan idiin sheegay, jabhad ka qabsatay dal dictator ka talin jiray, dabadeetana wax allaale wixii hore u jiray la baabiinayo oo total. Yani iminka inagu markaynu SNM ay dalka qabsatay, jabhad bay ahayd. Dictator Maxamed Siyaad Barre la yidhahdo oo dalka badhi naga haysta, dalkeennii haysta, ayaynu iyo xukuumaddiisaynu ka qabsanno, waynu ka baabiinay. Dabeetana waxaynu bedelnay magacii baynu, qarannimadeenni la soo noqonno, Jamhuuriyaddii Somaliland inaga luntay baynu samaysanay, dowladnimo cusub baynu samaysanay. Dee taasi waxa weeyaan ujeeddada markii hore ahayd in aynu iska kicinno rajiimkan dalkeennii iyo dadkeennii ku tacadiyey ee qarannimadeennii misuse gareeyey, inaynu qarannimadeenna kala soo noqonno, dowladdeennii oo gaara dhisanno, ujeeddadeenna ahayd. Waynuna ku guulaysanno. Maanta 35 sannadood baynu maraynaa. Laakiin dee Waddani ma ahayn ujeeddadu meesha u marayay inuu dowlad Somaliland la yidhaahdo baabi'iyo oo dabeetana uu maamul goboleed sameeyo. Taasayna u egtay maanta. Isagu wuxuu ku jiraa qorshe ah inuu wixii Somaliland la odhan jiray faraha ka qaado, maamul goboleed la yidhahdo Somaliland uu sameeyo, qarannimadina halkaas ka dhigo. Calankana maalin dhow la bedeli doona, waa arki doontaa. Calankaa tawxiid kale ee aynu ku soo caanamaallay baad maalin dhow arki doontaa in la bedelo, la odhay qarannimadii waa la baabi'iyey. Siday ku socoto xaalkeenu halkaasu marayaa. Waxaa intaa dheer oo wararkeena maanta ka mid ah, tan iyo intii la baabi'iyey ee la gacan geliyey ciidamada madaniga ah ee cadowga kaga gudbanaa dadka, qofkii labaadee rayida ayaa laga afduubtay eriyada Buuhoodle iyo Qorlugud agtiisa, oo maanta maxaabiis ahaan loo haystaa, oo jeelasha loo dhisanayo wixii lagu buuxin lahaa ayaa la qabqabsanaya because of yacni dhinac walba waxaa la abuuray tuhun ah waanu baabiinay ciidamadii idin hortaagnaa ee ka shaqaysta. Taasina halkaasay maraysa. Waxaa igu maqaalo ah oo Burco layga soo sheegayaa in beesha Habar Jeclo ay shir ku qabsanayso la rabo oo ay horkacayaan kooxaha adduunka sida ee shacabkan kacdoomay ee yidhi war waxaa naga daaya in la dejiyo. Shirkana sida la ii sheegay weli waa layska soo horjeedaa, oo dee rag mayal adag oo qarannimadu la weyn tahay oo deegaanku la weyn yahay oo qiimaha, maxaa la yidhahdaa, reernimadu la weyn tahay, oo in la sumcadilo iyo in la bahdilo iyo in cadow loo joogo midna aan raalli ka ahayna way joogaanoo way ka hawlgelayaan. Sidaan warka ku hayo in xaaladahan socda la yidhahdo war horta waxba waxbay ka horreeyaan, bal dee laba jabhadood baa is hor fadhiye, dee labada jabhadood mar ha lala wada hadlo. Ragna wuxuu taagan yahay waynu baabiinaynaayoo SSC dambe iyo gaadhigaa dawacada leh, huwantii nala shaqaynaysay campaignka ee dalka nala dumisay ee ayaa ka cabatoo dartood baanu u baabiinaynaa baan ragna taagan yahay. Balse waxaynu arki doonnaa taasina halka ay ku dambayso. Daawadayaal, ugu dambayn Xaaladaha isi soo taraya ee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac ku ah nooca ayay marayaan. Waxaadna arkayseen dadkii la khiyaameeyey ee reer walba leh, ee Abduraxmiin leh, ee Muse Ismaaciil leh, ee maxaa la yidhaahdaa Axmed Faarax leh, inay dib u wada cabanayeen oo ay mid waliba yidhahdeen waa nala khiyaameeyo. Intana lagu yidhi gawaadhida rinji unbaa lagu buufinaya, dabeetana halkiina waa ku noqonaysaa in gawaadhidayadii iyo dadkayagii iyo ciidamadayadii cadowga naga difaacayeyba sidii maxaabiis gawaadhi lagu guray. Iyana waa arkayseen cabashadooda. Dalkan khiyaamo qaran baa ka socota. Dalkan waxa lala damacsan yahay waxaynaan garanayn, dee garanayeenaan odhanayna waynu aragnaa qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland baa la baabiinaya, waana muuqataa. Xisbiyada mucaaradkaana dee mid waanu ku ogeyno, waa kula socday awalba, oo mucaaradku wuu iska sheeganaya dee ilaa iminka ayuu ka baryootamayaa, waar haltani waa iska baaba'aysaaye aan idinkula dhuuqa ee agaasimayaasha ii badiya iyo wasiirada ayaaba kahata xisbiga ka taagan yahay oo isagu rabitaan Somaliland oo ka muuqataa ma jirto. Kulmiyana wararkasaanu ku hayno shalayto waa wada hadleen iyagii xukuumaddu, laakiin mucaaradadii adkayd ee qarannimada 90 cisho aanu sugaynaa, 90 cisho dalkiiba lagu wareejiyo, calankan oo la bedelo oo la yidhaha calankii Somaliland ma jiro ayuunbaa hadhay. Wasiirka arrimaha gudaha waa caddeeyey in Somaliland gobolladeedu oo isagu markaa Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal ku sheegayo inay xasiloon yihiin ayuu ku sheegay. Labadaa gobolla xisaabta waa laga saaray, Waddani horuna uga saaray, heshiisyadii horeyna ku jirta.